Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo guulo lama filaana ka soo hoyey dagaalka uga galay jiidaha hore, iyo 12 ka mid a madaxda sare ee TPLF oo lagu dhawaaqay in la dilay, Etoobiya oo caydhisay diblomaasiya reer galbeed ah, iyo xogo kale oo muhiim ah ayaan idinku soo gudbin doonaa warbixinadeennan. Mas-uuliyiinta isgaarsiinta ee dalka Etoobiya ayaa shaaca ka qaaday in 12 ka mid a madaxda sare ee ciidamada TPLF lagu dilay dagaal ay kula galeen Bati iyo Kimisa. Wasiirka isgaarsiinta ee dalka Etoobiya Taylu ayaa bayaan uu soo saaray wuxuu ku sheegay in 12 ka mid ah madaxda sare ee TPLF ee udub dhexaadka u ahaa dagaalkani lagu dilay dagaal qadhaadh oo dhex maray ciidamada federaalka iyo TPLF. Saraakiishani ee la dilay howlgallada oo qaatay dagaal 2 maalmood ah waxay sheegeen inay ku jiraan shakhsiyaad oo caanka ah TPLF. Wasiirka isgaarsiinta ee dalka Etoobiya ayaa shaacin magacyada shakhsiyaadkani. Ciidanka cadowga ee ku sugan jiidaha Bati iyo Kamisa ayaa jab xooggani u geysanay oo kala kulmay weeraro abaabulan oo ay ku qaadeen ciidamada ee dowladda Etoobiya, siduu sheegay wasiirka isgaarsiinta. Wuxuuna intaa ku daray in ciidamada cadowga ay isaga carareen goobta. Waxaana wasiirka isgaarsiinta ee Etoobiya uu faray ku sheegay in uu u dirayo in shakhsiyaadka ku jira dagaalkani ay soo dhiibaan, wuxuuna sheegay in dadka deegaanka ay is-abaabuleen oo ay la dagaalamayaan TPLF. Etoobiya ayaa ku wargelisay afar diblomaasiyiin oo u dhashay dalka Irish inay ka baxaan dalka Etoobiya howlaha ay ka wadeen safaaradooda Addis Ababa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ireland Simon ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay go-aankii Etoobiya ay ku cadhisay afar ka mid ah diblomaasiyiinteeda sababo la xidhiidha mowqifka Ireland ee colaadda ka socda dalka Etoobiya. Dhinaca kale, ilo diblomaasiyadeed ayaa u sheegay TV-ga Aljaziira in dadaalada ergeyga gaarka ee Maraykanka ku qaabilsan Geeska Afrika Jeffrey Feltman ay la kulmeen dhinacyada dirirta ay ka dhexayso, hase ahaatee mowqifkoodii aysan weli ka soo degin, marka laga tago hal arrin ay ku heshiiyeen ama ay oggolaadeen dowladda iyo Tigreega labadaba. Wakaaladda wararka ee dalka Faransiiska ayaa soo xigatay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo sheegay diblomaasiyadda dalka Etoobiya inay tahay xalka keliya in la joojiyo colaadani, isagoo carabka ku adkeeyey ma jiro xal kale oo ciidan oo lagu xalinayo. Xogayaha Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ugu baaqay xabad joojin deg dega oo shuruud la-aan ah si loo badbaadiyo dadka Itoobiyaanka ah. Xogaha ayaa sheegaya in si hordhaca ay TPLF uga hoggaansanaadeen inay ka baxaan ciidamadoodu gobolka Amxaarada si gargaar loogu oggolaado in Tigreega uu gaadho. Etoobiya iyo Tigreega ayaa isla oggolaaday in gargaar la gaadhsiiyo guud ahaan gobolka waqooyiga ee dalka Etoobiya, sida Amxaarada, Tigreega iyo Cafarta dhammaantood. Labada dhinac ayaa sidoo kale ballan qaaday inaysan waxyeelo u geysan doonin dadka rayidka ah, hantida iyo kaabayaasha dhaqaalaha, ayna joojinayaan dagaalada socda haddii lagu guulaysto shuruudaha hordhaca ee in gargaar la gaadhsiiyo saddexda gobol ee Amxaarada, Canfarta iyo Tigreega. Talaadadii, ergeyga Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika ayaa war-saxaafadeed u soo saaray kadib markii uu ka soo laabtay boqosho uu ku tegey Etoobiya. Wuxuu ku sheegay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo jabhadda Tigreegu sida muuqata ay rumaysan yihiin in labadoodaba inay gaadhaan guulo military. Feltman ayaa sheegay in horumarka diblomaasiyadeed ee la sameeyey dhinacyada uu wiiqayo dagaalku. Dagaalka ugu xun ayaa la sheegay inuu dhex marayo ciidamada federaalka ah iyo kuwa Tigreega Shewa Robit oo 218 kilomitir waqooyiga ka xiga caasimadda Etoobiya iyo Bati oo 414 kilomitir waqooyiga ka xiga caasimadda. Jiidaha hore ee Bati, jabhadda Tigreega ayaa isku dayayay in gudaha ay u galaan si ay u jaraan waddada muhiimka ee isku xidha dekedda Jabuuti iyo Addis Ababa, balse ciidamada gaarka ee Canfarta oo taageer ka helaya kuwa dowladda ayaa iska caabiyey dagaalkani. Jabhadda xoreynta Tigreega ayaa 2 maalmood ka hor waxay baahiyeen muuqaal ay ku sheegteen kumnaan ciidana Etoobiya oo lagu qabtay dagaalada ay ku soo bandhigeen Maqale. Afhayeen u hadlay jabhadda Tigreega ayaa sheegay in tirada maxaabiistani ay gaadhayeen ilaa iyo 11,000 oo maxaabiis ah, isagoon bixin faahfaahin dheeraada. Warbaahinta rasmiga ee dalka Etoobiya ayaa sheegtay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya.
Uu hadda ka dagaalamayo jiidaha hore ee dagaalka. Saraakiisha Itoobiya ayaa goor sii horreysay waxay soo saareen baaqiyo ay ku dalbanayaan Itoobiyaanka inay ka qayb galaan ololahani oo ay sheegeen inuu yahay difaaca qaranka, waxayna wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ku tilmaantay dagaalada socda waqooyiga dalkaasi mid shirqool ah oo lagu bahdilayo dhammaan Afrika iyo in lagu soo rogo gumaysi cusub Itoobiya. Switzerland ayaa ka mid noqotay waddamadii ugu dambeeyey ee muwaadiniintooda kala baxay dalka Itoobiya, iyadoo soo saartay bayaan inaysan u safrin sababtoo ah dagaalka socda. Ingiriiska ayaa sidoo kale ku booriyey muwaadiniintiisa inay ka baxaan Itoobiya sida ugu dhaqsaha badan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar si weyn loogu ammaanay meel ka baxsan dalka dibaddiisa xilli uu sameeyey isbeddel la taaban karo, balse sawirkaasi ayaa u burburay si deg dega markii dagaal sokeeye uu ka bilowday bishii Nofembar 2020-kii waqooyiga Itoobiya. Socdaalkiisa siyaasadeed Abiy Axmed oo ka bilowday mid ay jecel yihiin caalamka wuxuu si deg dega uu ugu dambeeyey cambaarayn oo ahaa mid si deg dega uga timi beesha caalamka. Ku guulaysiga abaalmarinta nabadda ee Nobalka Oktoobar 2019-kii ayuu ku helay kadib markii uu soo afjaray 20 sannadood oo ismarwaaya oo u dhexeeyey Eritrea iyo dalkiisa oo uu ku xaqiijiyey maqaamkiisa caalamiga ah. Abiy ayaa ku guulaystay tijaabadii ugu horreysay ee doorashada bishii Juun. Goobaha codbixinta ee ay hadheeyeen qaadacaadda qayb ka mida mucaaradka iyo dib u dhigista qaybo ka mid ah dalka sabab amni darro dartood. Dadweyne aad u xamaasad badan iyo madax Afrikaan ah ayaa booqasho ku tegey si ay isugu soo baxaan dabaaldegyada dhaarintiisa horaantii bishii Oktoobar, laakiin taasi waxay qarisay kala qaybsanaanta qotada dheer ee ka jirta dalka Itoobiya. Abiy markii ugu horreysay wuxuu noqday ra-iisul wasaaraha Itoobiya 2018-kii isagoo 41 sano jira, isagoo shaqada qabtay xilli ay socdeen mudaharaadyo oo laga soo horjeeday dowladdii hore. Tamartiisa dhallinyaronimo iyo dhoola caddayntiisa iyo rajo gelisay dad badan oo Etoobiyaana. Isbahaysiga talada hayey ee EPRDF oo uu ka dhexlay Abiy hoggaanka ayaa ahaa mid qoto dheer tobaniyo sannadood oo ay xukunka hayeen oo ay soo mareen eedeymo iyo cadaadis iyo xadgudubyo ka dhana xuquuqul insaanka. Waxaa ka mid ahaa in la xidho dadka ka soo horjeeda iyo in la aamusiyo saxafiyiinta. Xisbiga isbahaysiga EPRDF ayaa intii uu maamulayey dalka Itoobiya wuxuu keenay kobac dhaqaale oo deg deg ah, balse dad badan oo Itoobiyana ayaa dareemay in laga saaray faa'iidooyinka. Dareenka takooridda ah, gaar ahaan qowmiyadaha ugu badan ee dalka Itoobiya sida Oromada, ayaa kicisay mudaharaadyo, taas oo ugu dambayntii horseeday in Abiy Axmed uu xukunka qabto oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada. Wuxuu sii daayey kumanaan maxaabiis ah oo xidhnaa arrimo siyaasadeed. Wuxuu ka qaaday xayiraadda saarnayd warbaahinta madaxa bannaan. Wuxuu marti qaaday kooxaha mucaaradka ah ee dalka oo mar laga mamnuucay. Waxa uu taageeray in haweeney ay noqoto madaxweyne. Wuxuu ka dhex abuuray golaha wasiirada sinaan jinsi, waxaana uu dhisay wasaarad maaliyadeed. Abiy oo ku dhashay gobolka Oromada ee dalka Itoobiya, aabbihii Axmed Cali wuxuu ahaa nin Muslima, hooyadii waxay ahayd Masiixiyad. Abiy Axmed ayaa lagu tilmaamay in qayb uu ka ahaa dagaalkii looga soo horjeeday taliskii Dargiga ee ka talinayay dalka Itoobiya sannadihii 1974-tii ilaa 91-dii. Kadibna wuxuu ka mid noqday ciidamada difaaca qaranka Itoobiya, wuxuuna gaadhay darajada sarreeyo guuto. Intii uu ku jiray ciidanka, wuxuu 2001-dii uu shahaadada koowaad ee jaamacadda ka qaatay kulliyadda Information Technology College Addis Ababa. Sanadkii 2007-dii waxaa laga dhigay madaxa hay-adda ammaanka ee shabakadda warfaafinta, oo ah hay-adda dowladda Itoobiya u qaabilsan dhanka sirdoonka ee internetka. Hadda Abiy Axmed ayaa gaadhay jiidaha hore ee dagaalka ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xogaga fallaagada ah. Abiy ayaa sheegay in isaga uu shakhsiyan hogaamin doono dagaalka ee looga soo horjeedo fallaagada Tigraaga, isagoo xilka ee ra-iisul wasaarenimo si kumeel gaadha ugu wareejiyey ku-xigeenkiisii iyo wasiirka ee arrimaha dibadda dalka Itoobiya si uu sii wado shaqo maalmeedka. Warbaahinta dalka Itoobiya ayaa aada u buunbuuniyey in tan iyo markii uu ku biiray dagaalkani isbeddel uu ka soo hooyey, isagoo moralka ama niyadda u dhisay ciidamada dalka Itoobiya oo lagu jabiyey dagaalkii sanadka ay kula jireen xogaga Tigraaga. Xogahan waa naga intaan xogaha kale idiin soo gudbi doono. Nooli kulantee.